Dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dardargelinaya dadaalo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadaladii hakadka galay ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ay danaynta dibbilowga wadahadaladaasina doorkan ay kusoo biireen dowlado cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, iyo ergeyga dowladda Finland u qaabilsan nabadeynta Geeska Afrika, Suldaan Siciid Axmed, ayaa kulan ay wada qaateen waxay kaga wada hadleen sidii loo sii amba qaadi lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee hakadka ku jiray oo dib u bilaabmaya, horena loogu sii socon lahaa hirgelintooda. Qoraal kooban oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, uu baahiyey waxa uu sidoo kalena ku sheegay in ergey Suldaan Siciid ay ka wada hadleen dadaalada uu ugu jiro in Geeska Afrika uu nabad noqdo iyo weliba dagaalka Laascaanood ka socda 6da bilood ee khasaaraha badan sababay. Walow qoraalkan wasiir Kayd baahiyey aanu faahfaahin badan kaga bixin kulankan, haddana waxa uu muujinayaa inay jiraan dadaallo la wado oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalladaasi hakadka ku jiray muddada 3da sano ah. Dhankoodana dowladda Finland wax wara kama ay soo saarin kulankan iyo doorka ay ku yeelan karto dib u bilowga wadahadallada iyo in xal laga gaadho qadiyadaha labada dhinac ay isku maandhaafsan yihiin. Dhanka kalena dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa ku soo biiray danaynta dib u bilaabista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu isna dhankiisa kulamo kala duwan magaalada Muqdisho uu kula qaatay safiirada dowladaha Qatar iyo Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha wadahadallada. Qoraalle marar kala duwan uu soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ku baahiyey barihiisa bulshada ee dhinaca internetka waxa uu isna ku sheegay in safiirada Qatar iyo Sacuudiga ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wararkan qoraalka ah ee uu baahiyey ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay uqaabilsanaha arrimaha Somaliland waxa uu intaasi ku daray in labadan dowladood, waa Sacuudiga iyo Qatar, ay u sheegeen inay dhankooda diyaar u yihiin garab istaagga iyo kangugaadhidda wadahadallada labada dhinac, isaguna uu dhankiisa la wadaagay labadan safiir in dowladdiisa ay ka go'an tahay xal u helidda arrimaha Somaliland, sida uu ku sheegay qoraaladiisa. Lama garanayo xilliga rasmiga ah ee dib loo bilaabi doono wadahadallada, balse kii u dambeeyey waxa uu ahaa kii dhacay sanadkii 2020kii ee ka qabsoomay dalka Jabuuti, waxaana wakhtigan jira dowlado cusub oo iyagu danaynaya in dib loo bilaabo wadahadalladaasi Soomaaliya iyo Somaliland 3da sano hakadka ku jiray si xal looga gaadho arrimaha laysku maandhaafsan yahay. Cabdifataax Xarag, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.